Maalmaha waxaa la socoteen social media inuu ku jiray arrimo la xiriira oo hadda xildhibaanku taabtay. Arrintaa dowladda Kenya waa kala hadalnay, dhaqsana shaqaa looga qabtay. Xiriirka ka dhexeeya labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, wuxuu marayaa xilligiisa ugu quruxda badnaa. Wanaaggan faraha badan ee dhacayo ee dadka Soomaaliyeed waxay dad badan bay ku tahay culays. Maalmaha waxaa la socoteen social media inuu ku jiray arrimo la xiriira oo hadda xildhibaanku taabtay. Arrintaa dowladda Kenya waa kala hadalnay, dhaqsana shaqaa looga qabtay. Marka waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo dowladda oo diyaar u ah inay difaacaan danaha dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkan ee danaha kale ah. Waxaan kaloon aan rabaa inaan farta ku fiiqo xiriirka ka dhexeeya labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, wuxuu marayaa xilligiisa ugu quruxda badnaa. Waxaan dhowaan isla saxiixanay Kenya iyo Soomaaliya heshiisyo gaaraya ilaa sideed qodob. Laba ka mid a haddaan dhammaynay. Midka ugu soo horreyn saxiixi doona bisha Juun wuxuu noqon doonaa midka difaaca. Midka aadka u xiisaha badan laftigiisa waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga iyo trade-ka waxaa la yidhaahdo oo labada dal dhex marayo. Arrintaas waxay salka ku haysaa xiriirka labada dal oo soo kordhayo maalinta maalinta ka dambeyso. Ganacsatada Soomaaliyeed ma aha keliya halkan. Waxaa ogaataan dad gaaraya ilaa 50,000 ilaa 60,000, nambarka saxa hadda lama hayo, oo Kenyaan ah ayaa dalka Soomaaliya ka ganacsada. Sanadkii u dambeysay lacag gaaraysa 200 milyan oo xawaalo ah ayay ka soo direen dalka Soomaaliya, ayagoo lacagta loo soo diro dadkooda degan Kenya. Marka Kenya, dadka Kenyaatiga ah laftigooda shaqo badan ayay ka haystaan dal gudihiisa. Arrimaha la xiriira waxaa la yidhahdo hospitality-ga, jaamacadaha, iskuullada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira waxaa macallimiinka dad Kenyaan ah. Waxaa jira tuulooyin yar yar ah ee ku yaalla Soomaaliya oo qaarkeen weligan aan tegin ayaa waxaa macallimiin ka ah dad Kenyaan ah. Isdhexgalka labada dal marka wuxuu muujinayaa inuu meesha ugu fiicnaa marayo iyo isku soo dhowaanshihiisa labada madaxweyne, labada xukuumad ee dalka ka jirta. Xiriirkoodana waa kasii raynaa maalinta maalinta ka dambeyso.